7dii subaxnimo, 5tii bishii sideedaad 1997dii, waxaa telefoon soo gaadhay taliska booliska magaalada Charlotte ee gobolka North Carolina, waddanka Maraykanka. Waxaa khadka dhinaciisa kale ku jirtay haweeney la yidhaahdo Timi Gant, taasoo booliska u sheegtay in ninkeedii David Gant aanu habeenkii ka horreeyey guriga iman, shaqadiina ka soo laaban. Saldhiggii boolisku waxay direen laba askari si ay u soo baadhaan arrinkan. Ugu horraynba markay yimaadeen goobtii, waxay arkeen baabuurkii David oo ku baarkin garaysan shirkadda horteeda, albaabka hore ee shirkadduna furan yahay. Waxayna dareemeen inuu khalad jiro, islamarkaana waxay ogeysiiyeen saldhiggii ay ka yimaadeen. Boolis fara badan ayaa goobtii yimi si ay u sameeyaan baadhitaanno dheeraada. Markiiba waxay arkeen in khasnaddii ay xidhan tahay, furayaashii iyo baabuurkii shirkadduna ay maqan yihiin, laakiin wax caddayma ah oo ku caddayn karaa in wax la dhacay aysan jirin. Odaygii shirkadda haystay wuxuu sheegay in David Gant iyo ilaaliye cusub oo tababar ku jira ay ku qoraayeen xidhitaanka shirkadda xalay. Kabacdi markii khasnaddii la furay, waxaa la ogaaday in la dhacay lacag dhan 17 milyan oo dollar iyo labadii canjaladood ee CCTV kaamaradu duubtay oo gebi ahaanba la gurtay wixii khasnadda ku jiray. Maadaama lacagta shirkadda taallay ay ahayd lacagtii bangiyada, kiiskani wuxuu noqday federal offense ama dembi federaaleed. Waxaa markiiba baadhitaanka soo galay FBI oo ay khuseeyaan dembiyada noocan oo kale ah. Baadhitaankii shirkadda ayaa gaadhigii David waxaa laga helay fargalkiisii, taasina waxay shaki gelisay baadhayaasha, waayo labada qof ee isqabaa weligood ma bixiyaan fargalka. Marka aynu eegno dhaqanka reer galbeedka, waxaad mooddaa inuu David message u reebay booliiska oo uu ku leeyahay: "Noloshaydii hore halkan baan kaga tegey." FBI dii waxay bilowday inay David dadkii u dhowaa mid mid u waraysato, asxaabtiisii, xaaskiisii iyo weliba dadkii shaqadu ka dhexaysay, iyagoo dhammaantood isku raacay in waxani aanay David ka suurtoobin, uuna ahaa nin daacada oo dembi hore u gelin ama aan lahayn wax taariikh dembiyeeda. Haddaba si David loo soo helo, FBI dii waxay bilowday howlgal weyn oo ay u bixisay Operation Charlotte ama howlgalkii Charlotte, kaasoo sawirkiisa iyo warbixintiisa la dhigay airportyada iyo meelaha basasku ka baxaan, laguna xusay in qofkii arkaa uu si deg dega ula soo xidhiidho xarumaha ammaanka. Galabnimadii maalinkii Isniinta, 2 cisho ka bacdi markii la waayey David, waxaa baabuurkii shirkadda laga helay kayn u jirta 10 kilomitir Loomis Fargo oo ah shirkaddii David ka shaqayn jiray. Baabuurka dhexdiisa waxaa loogu tegey 3 milyan oo dollar iyo labadii canjaladood ee ay kamaradu duubtay habeenkii dhaca. Canjaladahaas waxaa ku jiray David oo keligii 17 milyan oo dollar oo kaash ah ka saaraya khasnadda kuna guraya baabuurka shirkadda, oo la yaab ku noqotay FBI-da, maadaama loo malaynayay in David la afduubay ama lagu khasbay falkan, siday xaaskiisu u sheegtay booliiska. Dadaallo badan oo FBI-du samaysay si ay u ogaato dembiilayaasha kale ee dhacan la fuliyey David, waxay waraysi ka qaaday 100 qof oo ka mid ah dadkii u dhadhowaa David muddo 2 cisho ah. Dadka badankiisu waxay sheegeen in David uu ahaa keli socod, laakiin hal qof ay isku badnaayeen, haweeney la yidhaahdo Kelly Campbell oo shaqaale hore ka ahayd isla shirkaddan, laakiin muddo aan fogeyn laga eriyey shaqada. Kelly markii FBI-du waraysatay, waxay inkirtay inay wax xidhiidha la lahayd David muddo sannada ah, taas oo shakiga ku sii siyaadisay dembi baadhayaasha, maadaama dadka badankiisu hadalkan mid ka duwan u sheegeen booliiska. Maalmo kabacdi booliiska ayaa ka war helay nin la yidhaahdo Steve Chambers iyo xaaskiisa Michelle oo dhowaan iibsaday qasri 600,000 oo dollar ah iyo gaadhi BMW modelkii u dambeeyey ah, iyagoona ku iibsaday lacag kaash ah. Haddaba waxaa la yaab leh in aan labadan qof midna haysan shaqo rasmiya muddo 2 sanno ah, iyagoona ka soo guuray guri yaroo loo yaqaano trailer home oo badanka dadka danyartaa degaan. Booliiskii waxay bilaabeen in ay si qarsoodi ah ula socdaan dhaqdhaqaaqa labadan qof, waxayna ogaadeen in ay Steve xaaskiisu si joogto ah u aado bangiga, iyadoo samaysa dhigaallo yaryar ama lacago aad u yar bangiyo kala duwan. Waxaana shakigoodii sii siyaadiyey inay hal maalin bangiga aaday iyadoo gacanta ku sidata 200,000 oo dollar, ayna weydiisay shaqaalaha bangiga xaddiga lacageed ee ugu badan ay dhigan karto iyadoon wax saxeexa laga qaadin ama aan la ogeysiin FBI-da. Waxayna u raacisay oo ay u sheegtay shaqaalaha bangiga in aanay waxba ka warwarin oo lacagtani aanay ahayn lacag laga soo shaqeeyey drugs. 3 bilood ka bacdi dhicii Loomis Fargo, Steve iyo Michelle waxay furteen meel lagu iibiyo agabka guryaha. Booliiskii waxay markii koowaad intuu socday baadhitaanku arkeen Kelly, Steve iyo Michelle oo hal meel wada jooga, waxayna fahmeen inuu xidhiidh ka dhexeeyo dhicii Loomis Fargo iyo lacagta faamiligan hal mar heleen. January 1998, Michelle waxay timi bangiga iyadoo gacanta ku sida $8,000 si ay u dhigto akoonkeeda. Markii dib loo eegay lacagta, waxaa la ogaaday in qayb ka mida lacagtu ay ku xidhan tahay astaantii Loomis Fargo, taasoo caddaysay Xidhiidhka ka dhexeeya lacagtii la xaday iyo tay Steve iyo Michelle isticmaalayaan. Dhacdadan ka bacdi, FBI-du waxay bilowday inay dhegaysato telefoonada Steve, Michelle iyo weliba Kelly, iyagoo sugaya inuu David Ghantt soo hadlo. Ayaama ka bacdi, David ayaa soo hadlay, isagoo u sheegay Kelly inay ku wada hadlaan telefoonada waddooyinka, isagoo kula ballamay wakhti cayiman. FBI-dii oo la socotay waxaan oo dhani waxay ku sii diyaargaroobeen meeshii lagu ballamay, laakiin nasiib xumo, Kelly wakhtigii lagu ballamay may iman. David oo wakhti gaaban kabacdi soo garaacay telefoonkii ayaa waxaa ka qabtay mid ka mida FBI-da, waxayna ahayd markii koowaad ee David codkiisoo duuban la helo lana ogaado inuu nool yahay tan iyo wakhtigii lacagta laga dhacay Wells Fargo. Tanina waxay sii xoojisay dadaalada lagu bixinayo in la soo helo David lana xalliyo kiiskan. Isla maalinkiiba telefoon ka dhexeeyey Kelly iyo Steve ayay Kelly u sheegtay Steve in David lacagtii ka dhammaatay, sababta uu ula ballamayna ay ahayd si uu uga dalbado lacag dheeraada. Tanina waxay ka yaabisay FBI-da oo isweydiisay sidee nin xaday lacag 17 milyan oo dollara u noqdaa bilaa lacag. Waxay sii dhegaystaan wadahadalkan, waxay fahmeen in David uu ku aaminay lacagta Kelly iyo Steve, isaguna uu ka baxay waddanka. Isla wadahadalkan, Steve wuxuu soo jeediyey qorshe ay kaga takhallusi karaan David, waxayna go'aansadeen inay u diraan nin la yidhaahdo Michael McCain, isagoo isticmaalaya magaca Bruno, isagana dhigaya inuu lacag u sido. Waxaan oo dhan waxaa maqlayay FBI-dii, waxayna markiiba bilaabeen iskuday lagu badbaadinayo nafsadda David. 1dii March 1998dii, David oo ka soo baxay albaabka hoteelka Cozumel ee ku yaalla waddanka Mexico ayaa la qabtay, si deg degana loogu celiyay Maraykanka si aanay u ogaan dambiilayaashii kale in David uu ku jiro gacanta FBI-da. Maalinkii ku xigayna waxaa la bilaabay qabashada dambiilayaasha hadhay. Markii David la weydiiyey sababta ka dambaysay dhaca, David wuxuu sheegay in dhibaatooyin dhaqaale iyo amaaho badan oo lagu yeeshay darteed uu u sameeyey, iyadoo ka caawisay Kelly Campbell oo si kaftana maalin ugu tidhi, "Ka warran haddaan xadno Wells Fargo?" Waxayna u sheegtay inay taqaano nin ka caawin kara qarinta lacagta. David ugu horrayntii wuu ka soo horjeeday fikirkan, laakiin wuxuu wakhtigu socdaba wuxuu ogaaday hadduu shaqadan ku sii jiro inay ku qaadanayso 30 sanno si uu u bixiyo deymaha lagu leeyahay. David oo si fiican u diraasadeeyey shirkadda wuxuu ogaaday in jaanis hawshan ay ku fulin karaan ka bannaan yahay galabnimada Sabtida, waayo waxay ku beegan tahay maalinka fasaxa shaqaalaha. Wuxuu la ballamay Kelly, Steve iyo laba nin oo kale oo ka mas-uul noqonaya ilaalinta albaabka shirkadda si aan cidi ugu soo gelin. David oo gudaha shirkadda ku jira wuxuu muddo saacad iyo badh ku guray shindadda baabuurka lacag dhan 17 milyan oo dollar oo u badan warqadda 20-ka. Markuu la kulmay tuugta inteedii kale, wuxuu u dhiibay furayaashii baabuurka. Isaga iyo Kellyna waxay isu raaceen bus stationka ama meesha basasku ka baxaan, isagoo lacag $50,000 quriya ka qaatay 17kii milyan oo dollar oo markaa ahayd xaddiga lacag kaash ah ee ugu badan aad dalka kala bixi kartid. Isla wakhtigan, Steve iyo raggii la socday waxay lacagtii ku gurayeen saddex foosto oo ay soo diyaarsadeen. Markay ka buuxsadeen, intii kale baabuurkii shirkadda ayay kaga tageen. Markuu David gaadhay Mexico, warkiisuna uu gaadhay TV-yada, isagoo sawirkiisa meel kasta la dhigay, wax maalin u yimid nin kaasoo weydiiyey inuu yahay ninka TV-yada laga soo daayo ee 17-ka milyan dhacay. David oo isdhaafinaya mushkiladdan wuxuu ku yidhi, "May, anigu 3 sanno ayaan waddanka joogay." Markuu ninkii tegey, David wuxuu ka warwaray in mar labaad la aqoonsado, wuxuuna bilaabay inuu hoteelada beddelo oo uu muddaba mid dego, gadhkii iyo wixii lagu garaynayana iska beddelo oo uu xiiro. Maalinkii ka dambeeyey qabashada David, FBI-dii waxay bilowday inay soo qabato dhammaan wixii dhacan ka qayb qaatay. Total waxaa la soo qabtay 21 qof oo xidhiidh la lahaa dhaca ama qarinta lacagta. Labadii nin ee caawiyey Steve waxaa lagu xukumay Eric 6 sanno iyo 5 bilood, Scott Grant 4 sanno iyo 7 bilood, Steve 11 sanno iyo 3 bilood, xaaskiisa Michelle 7 sanno iyo 8 bilood, Kelly Campbell 5 sanno iyo 10 bilood. Ugu dambayn David oo lagu xukumay 7 sanno iyo 6 bilood. Markii David la weydiiyey dib ma u samayn lahayd dhacan oo kale, wuxuu ku jawaabay, "Haa, jaaniskan oo kale hal mar buu noloshaada ku soo maraa, dibna waan ugu samayn lahaa haddaan jaanis u helo."
Would I do it again? Yeah. Opportunity like that comes around once in a lifetime.